Qaybta tiyaatarka, hoolka shirarka iyo tababarada iyo derbiga dheer ee wareegga xaruntii hore ee Wasaaradda Beeraha ayuu dhagax dhigay siihayaha wasiirka Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, oo ay weheliyeen wasiir ku-xigeenka iyo kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda, Daahir Cabdiraxmaan Cabdi, oo ka socday shirkadda dhismaha fulinaysa ee Dolo Construction, iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Beeraha, Axmed Cilmi Waasuge, ayaa si kooban uga hadlay ujeedka dhismahan.
Horey waxaan usoo gabagabeynay dhismihii weynaa ee saddexda biyaan ahaa iyo dhismihii maamulka iyo dhismihii waaxda badbaadada beeraha. Haddana waxaan maanta dhagax dhigaynaa, duulaa idmo, qaybtii tiyaatarka wasaaradda iyo dhismihii derbigii weynaa CID da iyo geedkii dambe oo laga soo galay wasaaradda.
Waxaa la dhisayaa derbi 213 mitir ah, laba ganjeel leh, qolkii waardiyaha oo raajada lahaa, musqul security-ga ah iyo tiyaatarka shirarka oo isna la dayactirayo. Intaas waxaa maalgelinaysa wasaaradda, Hay-adda Cuntada Adduunka oo awalna wasaaradda dayactirtay iyo Wasaaradda Beeraha.
Siihayaha wasiirka Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Saciid Xuseen Ciid, ayaa sheegay in goobaha qaybta ka noqonaya wejiga labaad ee dhismaha ay rajeynayaan inay qayb weyn ka qaataan shaqooyinka kala duwan ee wasaaradda.
Qaybtan hadda waxay ka mid tahay qaybihii u dambeeyey tiyaatarka ama hoolka shirarka. Derbigaa dheer oo uu sheego gadaal kala baraya wasaaradda iyo qeybta CID da iyo albaab ganjeelo albaabka gadaal laga saarayo. Marka waxay qayb ka tahay dhammaystirka dhismaha wasaaradda oo Ilaahay nagu guuleeyey inaan dhammaystirno intii muhiimka ahayd, haddana dhammaystirkii qaybihii ka dhimanaa ay tani ka mid tahay. Waxaan rajeynaynaa hoolkan tiyaatarka ama hoolka shirarka inuu qayb weyn ka qaadan doono kor u qaadidda aqoonta beeraleyda iyo wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda labadaba, uu noqon doono xarun tababar wax badan laga faa'iidaysto, sidoo kalena ay bilicda wasaaradda wax weyn kusoo kordhin doono. Waxaanan ku dadaalaynaa xarumihii o dhan wasaaraddu in lasoo nooleeyo magaalada ay ku lahayd iyo meelihii kale kuwii ku yaalayba. Xaruntii wasaaraddana watan oo waa dhammaystiran tahay, dhammaystirkeedii baa maanta u joognaa. Insha Allahu shaqaalaha wasaaradda iyo howlwadeenaduna waxay dhowaan toos ugu shaqo bilaabi doonaan xaruntan.
Mas-uuliyiinta Wasaaradda Beeraha Soomaaliya ayaa hore ugu guuleystay dhismaha wejiga koowaad ee xaruntii hore ee Wasaaradda Beeraha, waxaana la filayaa in goordhow xarigga laga jaro qeybaha kala duwan ee dib u dhiska lagu sameeyey oo ay ku shaqeyn doonaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Wasaaradda Beeraha. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.